Maamulka gobolka Banaadir oo runtii xafladdan quruxda badan noo sameeyey kuna soo aaday munaasabaddii qiimaha badnayd iyo soo xiritaankii kalfadhigii lixaad ee madasha wadatashiga qaranka ku soo aaday, runtii aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaana la tusay wax qurux badan oo guddoomiye Madaale intii uu joogay uu qabtay iyo in kale oo badan oo qarsoon. Guddoomiye, waa kuu hambalyeynayaa, horay u soco sida uu dalka horay ugu socdo, horay ugu soco. Caasimadda Soomaaliya waa madaxii Soomaaliya. Haddii ay caasimadda qurxan tahay, Soomaaliya oo dhanna waa qurxan tahay. Haddii caasimadda ay hormarsan tahay, Soomaaliya oo dhanna waa hormarsan tahay. Marka sharafay noo tahay quruxdan iyo amnigan laga shaqeeyey oo maanta caawa aan inta ku xafladaynayno. Intaas kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u dhiirigelinayaa oo aan dadka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan aan rabnaa intii samaysayna aan ugu mahadcelinaynaa, intii aan samayninna inay hadda tillaabadaas qaadaan, taasoo ah go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ahaa dib u xoreynta dalkan, in Shabaab dalkan gacantiisa laga bixiyo, dalkana uu noqdo nabad lana isu socdo. Ayna muuqato go'aankii asaga ahaa inuu dhaqan galay oo uu shaqeeyey, miraheedina maanta la joogo inta laga sheegay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in inta Xamar laga baxo lagu tegi karo maanta Galmudug lagu tegi karo, oo jidkii dheeraa oo 14-ka sano xirnaa uu furan yahay. Waxay taas caddaynaysaa ka go'naanta iyo daacadnimada iyo go'aankaas fulintiisa dowladda federaalka meesha ay ka joogto iyo go'aanka madaxweynaha ayay caddaynaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta kaloo dhimanna in la dhammaystiro, intaas kadibna loo diyaar garoobo go'aankii phase 2 howlgalkiisa ahaa oo ka bilaabanayay gobollada koonfureed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo si weyn loogu diyaar garoobay shacab, ciidan, ururada bulshada, maamul, cid kasta oo deegaanadaas joogta maanta ay taagan yihiin oo ay diyaar u yihiin sidii ayagana sidaasoo kale cadowga ay isaga dulqaadi lahaayeen. Hadduu Ilaahay yidhaahana ayadana mar dhow bilaaban doonto. Runtii waa wax lagu faano. Waxaana inta ka caddaynaynaa dadka Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa inaan maanta ay tahay maalintii ay ku habboonayd uguna fiicnayd in la israaciyo oo la dhammaystiro dhibaatada iyo xumaanta iyo khawaarijnimada ay Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Maalinkay ugu fiicnayd ay tahay yaan aaminsanahay. Cid kasta oo Soomaali ahna oo ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeedna la iska kaashado. Cudurka ugu weyn oo Soomaaliya haysta kan weeye, kan la isdhaafiyo. Kadib horumarkii iyo dowladnimadii iyo mashaariicdii iyo deyn cafiskii iyo sharciyadii iyo dhammaystirkii dastuurka intaba si allaaliya sidii la rabay yay u soconayaan, sida ugu fiicanayna ku hagaagayaan. Marka sidaas darteeda muhiimaddaannada koowaad iyo labaad waa la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab iyo sidii dalka looga xoreyn lahaa, dadka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan ay ku noolaan lahaayeen nabad iyo horumar iyo caafimaad iyo barwaaqo ay ku noolaan lahaayeen. Taas wey tan aan u taagannahay. Intaas kadib madasha wadatashiga qaranka intii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay, runtii waa kalfadhigii lixaad.
Markii lix hal sana loo qaybiyo, waa 2 bilood kasta mar baa la fariisanaya. Waxaa meeshaas ka cad in ay ka go'an tahay madaxweynaha iyo golaha wadatashiga qarankaba dalkan inuu horey u socdo, go'aano muhiim ah oo loo baahnaa oo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed ee shacabkaba ay u baahnaayeen na maalin walbaba lagu gaaro, una baahan in la fuliyo, muhiimna ay u tahay dowlad dhiska Soomaaliya. Marka sida ay madasha ku socoto iyo go'aanada dhaxalgalka ah ee dowladnimada u hiilinayo, ee daldhiska u hiilinayo, ee dayn cafiska u hiilinayo, ee dib u xoreynta u hiilinayo, ee mustaqbalka soo socda ee Soomaaliya ay gaarayso u hiilinayo, horseed ku ah, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Sida aan aaminsannahayna dadka Soomaaliyeed waa wixii ay sugaayeen oo ahayd in Soomaali mid ah oo wada shaqaynayso oo isla socotoo midaysan dalkeeda ay dhisato. Sidaas darteed go'aanada maalin walbaba la gaarayo lixdaas kalfadhi waxay ahaayeen go'aano dhaxalgal ah, midba midka kale uu ka muhiimsanaa loona baahnaa. Uu ahaa kii ugu dambeeyey ee xalay soo baxay, runtii laga soo sheekeeyey, loona baahnaa, wax badan oo badanna lagu haminayey, 60 sano iyo ka badan la raadinayay dadka Soomaaliyeed inay tahay meeshay u socdaan meeshaas. Marka qadartii iyo iskudaygii iyo aadistii iyo guuristii waa loo soo socday, maalinba meel baa loo soo fadhiyey. Waxay ila tahay maanta waa maalintay ugu habboonayd oo la samayn karay loona dhaqaaqi karay. Cid kastoo niyadda ka jeclayd iyo cid walbo isku daydayna guusheedii la gaari lahaa bay ila tahay. Iyadana runtii aadaan ugu faraxsannahay, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa sidii aan u sheegnay iyo sidii ay noqotay inay noqoto dadaalkeeda iyo fulinteeda iyo qabashadeeda iyo ku qancinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo gaarsiinteeda shacabka Soomaaliyeedna waajibna saaran weeye annaga oo dhan, dowlad iyo shacabbo iyo siyaasiyiinbo, inaan gaarsiino oon ka shaqeyno. Wax allaale wixii saxanna aan sii saxno, wixii loo baahan yahay in la iska qanciyana aan ka qancinno. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane guddoomiye, aad iyo aadaa u mahadsan tahay xafladdan quruxda badan oo aad nagu marti qaaday, waana kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.